Shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ka furmay waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shirka ah bilowgiisii hadalka qaatay ayaa sheegay in qabanqaabada shirkii Dhuusamareeb 3, 1 iyo 2ba uu isaga abaabulkeeda lahaa, islamarkaana uu taa u sameynayay danta maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo ka talinta samaha Soomaalinimada ee ku dhisan dhaqanka Islaamka iyo weliba kan Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in intaasoo dhanba u sameynayeen sidii horumar loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay ragaadiyeen dagaalo sokeeye.
Waxaan ku faraxsanahay processkii dheeraa oo gobonnimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta midho iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfaham fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka midho dhalino Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxnay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay xagaldaacinayaan siyaasadda Soomaaliya, islamar ahaantaana ay ugu yeerayeen mar walba inay ka qayb qaataan samaha Soomaaliya, islamar ahaantaana haatan loo baahan yahay in horey loo wado habsami u socodka geedii socodka nabadda dalka, taasna ay ku xiran tahay sida ay mar walba uga go'an tahay Soomaalinimada iyo uhiilinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahnaa walaaluhu waxay qira la'yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan rabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo isna kulanka ka hadlay ayaa jeediyey hadallo u badnaa inuu ku duceynayay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay in ay wadaan arrimo liddi ku ah Soomaalinimada, taasna ay Soomaalida maanta geenin, islamarkaana looga baahan yahay in ay u damqadaan shacabka Soomaaliyeed, qaataanna go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3.
Saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno, annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa.
Shirkan oo maalin qura soconayay ayaa soo gebagaboobay, iyadoona dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ay u jihaysteen dhanka iyo Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka ay u madlan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada dalka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Mukhtaar Sheekh.